Waxa ay ansixiyeen miisaaniyaddii ugu badneyd abid ee loo qabto dowladda Soomaaliya. Kulankoodii toddobaadlaha ee ay yeesheen golaha wasiirada dalka ayay ku meelmariyeen miisaaniyadda sanadda 2022 ku shaqeyn doonta xukuumadda Soomaaliya, taasoo dhan 918.7 milyan oo dollar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir guddoominayay kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa sheegay in ay tani tahay miisaaniyaddii ugu badneed ee loo qabta dowlad Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ka hor inta aan la ansixin laga dhageystay warbixin ku qotonto dhaqaalaha dalka wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Waxaana golaha wasiiradu cod aqlabiyadle ku ansixiyeen islamarkaana ku meelmariyeen miisaaniyadda loo qabtay Soomaaliya sanada 2022-ka. Dabayaaqadii bishii Maarj eena gudubta ayay ahayd markii goluhu meelmariyey miisaaniyadda kumeelgaarka ah oo ay kusii shaqaynaysay xukuumadda, waxaana xilligaasi ay goluhu ansixiyeen miisaaniyaddan 207 milyan oo dollar, taasoo loo qoondeeyey howlfulinta xukuumadda bilaha Abriil ilaa iyo Juun. Marka isbarbardhig lagu sameeyo sanadkani iyo sanadihii ugu dambeeyey, waxaa laba jibaar ku dhow tirada miisaaniyadda sanadkani la qabtay, halka sanadkii ka horreeyey ee 2021-na la qabtay miisaaniyad dhammeed 658 milyan oo dollar. Sanadkii 2017-kii waxaa xukuumaddu xilligaasi ay qabatay miisaaniyaddan 246 milyan, halka sanadkii ku xigtay ee 2018-kiina loo qabtay dowladdii Soomaaliya 274 milyan. Sidoo kale sanadihii 2019-kii iyo 2020-kii waxa ay dowladdu ku shaqaynaysay miisaaniyado kale ah 344 milyan iyo 459 milyan, waxaana labadii sane ee ugu dambeeyey, waa sanadkani aan ku jirnay iyo kii ka horreeyey 2021, ay noqdeen sanadihii ugu miisaaniyadda badnaa ee Soomaaliya. Walow hadda lagu sheegay warbixinta in Soomaaliya ay kobac dhaqaale sii sameynayso islamarkaana sii kordhinayaan miisaaniyadda sanadba sanadkiisa xiga. Kasakow dhaqaalaha kasoo xarooda dalka, ilaha dhaqaalaha ee dalka, gaar ahaana caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, miisaaniyadda Soomaaliya waxaa kaba oo dhaqaale ku bixiya Midowga Yurub, Baanka Horumarinta Afrika iyo Bangiga Adduunka iyo weliba deeqbixiyayaal kaloo caalami ah, halka dakhliga kasoo xarooda dekadda, garoonka diyaaradaha, canshuurta kala duwan ee gudaha dalka, kaabayaasha kala duwan ay ku kabaan deeqdaasi ay ka helaan saddexdaasi waaxood oo ka mid ah waaxaha ugu muhiimsan ee ka qayb qaata kabka miisaaniyadda Soomaaliya. Waxayna Soomaaliya hadda dhabaha saartay dariiq ay suurtagal tahay inay uga gudubto kaalmo shisheeye marka laga qiimeeyo miisaaniyad kororka ay samaysay sanadihii ugu dambeeyey. Wasaaradda maaliyadda jaantus ay soo bandhigtay ayay ku sheegeen in sanadaha soo aadan ay filayaan in ay kasii bataan dakhliga ay soo xareeyaan iyo weliba miisaaniyadda loo qabto Soomaaliya. Waxaana jaantuska ay soo bandhigeen wasaaradda maaliyaddu ay ku soo sheegeen qaabka ay u maareynayaan iyo goobaha loogu talagalay inay ku baxaan lacagahaasi.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.